Kusoo dhawo Xoogsida Media TV adigoo ku bilaabay magacaaga.
Aad baan ugu dhawahay, waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Muna Cabdirashiid Siciid, ka mid ah ama ka ah agaasime Berbera Women Network.
Munay, maanta waxaynu joognaa madal qurux badan, hablayo badan oo qurux badan oo magaalada Berberaahina isugu timiday. Bal madashani maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi madashan wax weyn bay iga dhigan tahay ase gabadh ahaan. Waxaana aslanba ururkaygu waa asaasan yahay si uu ugu istaago hablaha kale oo hablaha reer Berbera, ma garanaysaa, haybadooda iyo quruxdooda iyo aqoontooda iyo dhinac kasta uga support garay una soo bandhigo, waayo hablaha aad iyo aad u karti badan baa gobolkan ku sugan, hataa aan muuqanin. Fa mar kastana udub dhexaad oo ah aasaasa kartida ku dhisan yahay qarankeenani, sida in badan lagu sifeeyo. Fa waxaan jeclaysanay horta ururkayagan inaan hablaha hibadooda iyo haybadooda muujino. After that, barnaamijkan wuxuu ii yahay mid ka mid a kuwa ugu entertainmentiga badan ama ugu xiisaha badan ee aan u samayn karno hablaha gobolkeennan, si ay isu soo bartaan, isu dhexgalaan, ma garanaysaa, ay isu aqoonsadaan in badan.
Berbera Networking ayaad ku jirtaa. In badan waxa looga bartay iyagoo qoraalo akhrisyo soo deynay, barnaamijyo soo deynay. Maanta waa barnaamij madadaalaa. Bal faa'iido noociyu u yahay hablaha madadaaladan, sidan kubaddan, ciyaarahan kale aad maanta usoo bandhigtay, faa'iido noociyu hablaha u taraya?
Wallaahi hablaha faa'iidooyin badan baa ugu jira, waayo hablaha Berbera maadaama goob kulu joogaan, duquudaad badan baska saaran, shaqo iyo waxbarasho. Annaguna badanka sessionadan bixina waa kuwo waxbarasho oo magaranata aqoontooda kordhinaya. Markan waxaan u damacnay inay kordhiyaan farxadooda ayaan barnaamijkan ugu talagalnay. Marka waxaan doonaynaa inay ku nafisaan, ay samaystaan madal ay yeeshaan, weliba waa kalkiisa koowaad, ay farxadooda iyo ciyaarahooda iyo activitygooda kusoo dhigaan, waayo markastuu qofku ciyaaro iyo farxad iyo soo bandhigo waxyaabahaas oo kale oo games ciyaaro, markastoo maaragtay congenitalkiisa uu koro iyo maskaxiyan, caqliyan, marka farxad badanna dareemo. Marka sessionka waxaan ugu talagalnay inay habluhu iyago farxsan.
Waa markii koowaad. Ma jeclaan lahayd in dhowr maroo kale aad kusoo bandhigtaan? Se waqti intee leg baa idinkaga baxay, ama fikraddan maxaa idinku curiyey inaad hablaha gobolka ugu qabataan?
Wallaahi hablaha fikradda waxaan ugu curiyey baahi aan ka aragnay hablaha inayna lahayn goob ay iskugu yimaadaan, ay entertainmentiga iyo farxadahooda kusoo bandhigaan ama ay games ku ciyaaraan, maadaama ay maxaa la dhahay meeshana ku suganay hadda to shaqadoon ay noo dhistayna ay leedahay games kala duwan, uunihii ka mid tahay, chesstii ka mid tahay iyo kan kale basketballka sidoo kale, intana games ay ku ciyaarayaan ama shanta lixda game aan ugu talagalnay. Maadaamay meeshana leedahay, hablihii gobolkana aan aragnay inay ka faa'iidaysanaynin, waxaan ugu talagalnay sessionkan inay ka faa'iidaystaan, bartaan in goobtan gamingkan lagu ciyaari karay.
Fariin nooceeda u daraysa hablaha gobolka Saaxil si ay uga soo muuqdaan ciyaarahan oo kale ama ay faa'iido uga helaan?
Wallaahi hablaha gobolka Saaxil waxaan u dirayaa fariin ah horta inay magaranaysa ciyaaruhu waxay ka qayb qaataan mentalityga qofka, way dhisaan. Markasta inanta farxadeeda iyo magaranaysaa ay waxyaabahay ku farxaysa ay siyaadaan, markasta creativitygeeda maskaxdeeda ay kor korodho. Hablaha waxaan ku boorinayaa inay marka sessionadan oo kale la qabanayo hablaha gobolka soo wada baxaan, iskugu yimaadaan, kana qayb qaataan, si qurux badan uga qayb qaataan, si ay firfircooni badan ugu dareemaan shaqooyinka duquudaadka iyo kulaylaadka gobolkan la gaar yahayna ay magaranaysaa uga raystaan.
Magacayga waa Nasre Cabdirasaaq Yuusuf Alqaali, waan dhowahay aad iyo aad.
Nasray, adiga iyo ururkaagii Berbera Networking ayaa galabta isugu yeedhay hablihii gobolka, idinkoo u qabanaya waxyaabo kala duwan oo madadaalaa. Fikrad nooceeya idinku timi inaad madadaaladan hablaha u qabataan?
Thanks walaal, aad baad mahadsan tahay. Haddaan anu ka tirsanahay xubin ka mid ah Berbera Women Networking aan ka mid ahay, fikraddaas waxay noogu timi maxay ahayd tole waxaan aragnay baahiyaadka ka jira gobolka Saaxil oo aad aan sportiska aanay habluhu aanay uga ciyaarin. Marka taa laajigeed baan ugu kaliiftay baahiyaadka aas dhalinyarada ama haweenkana aad iyo aad baan ugu taaganay inaan markastaan garab istaagno, waxay u baahan yahay inaanu qabano.
Waa markii ugu horreysay ee gobolka laga qabto ciyaar sidan oo kale. Waxaana noqoteen ururkii ugu horreeyey waxaasoo ururoo dhisan ee u qabta hablaha gobolka madadaalo noocana. Hadday noqoto kubad, hadday noqoto, intay idinku qaadanaysa inaad ka fikirtaan inaad hablahan isugu yeedhaan quruxda badan? Bal dareenkaaga ka waran, maadaama idiin suurto gashay wixii aad intaasoo dhan qorshaynayseen galabta.
Wallaahi fikirkaas wuxuu nagu dhashay maalin maalmaha ka mid ah, annagoo tiimkayga wada shirayna inba fikirkaas aanu dhex keenay. Waxaan sinay bal ka warrama haddii baahiyaadka loo qabo dhalinyarta u qabto basketballka, bal ka warrama haddii inagu laftirkeena tijaabino urur ahaan. Saa darteed baa nagu kaliiftay marka inaan qaban.
Galabta waxaa kasoo qayb galay hablayo fara badan oo gobolka, hablayo fara badan oo magaaladaaba galabta kasoo qayb galay. Bal dareen nooceeye kuu muujisay kasoo qaybgalka hablahaas ay kasoo qayb galeen markaad aragtay fikirkaagii rumoobay?
Wallaahi dee waxaan oran karaa fikirkayga iyo rumoobay. Aad iyo aad baan ula farxayn annagoo tiim ahaan iyo annagoo maxay tole hablaha Berbera Women Networking ah, dhammaan aad baan ugu wada faraxsannahay fikirka. Dee ilaa xalay ilaa maanta maanaa seexan sana hawsha uga shaqaynaynay. Marka waxaan markasta waxaan ku dadaalanaa un farxadda hablaha, insha Allah.
Bal fariin noocee u dirsa hablaha ku nool Berbera inay ciyaarahan oo kale kasoo qayb galaan?
Waxaan oranaa hablaha reer Berbera Maadaama haddaanay hore uga jirin, inaad kasoo qayb gashaan oo aadaad iskugu taxaluujisaan, jidh ahaanna waad dhismanaysaan marka lagaga habla ahaan. Marka ininkana qurux baynay tahay, inamadu way isdhisaan, ininkuna isdhisaan oran lahaa.
Media TV, adagoo ku bilaabay magacaaga.
Waa mahadsantahay. Magacayga waa Iqra Cabdiraxmaan Xuseen. Aad baa mahadsantahay.
Iqraay, galabta halkan waxaa isugu yimi hablayo fara badan oo magaalada, waxaana ciyaaro kala duwan loogu soo bandhigayaa halkan aynu taaganahay. Waxaana kusoo bandhigay ururka Berbera Networking. Waxaad nasiib u yeelatay hablaha halkan kasoo qaybgelaya. Bal dareen noociya bay galabta kula tahay?
Awalan waa mahadsan tahay, aad baan kuu salaamaya Nagibay, xog sida midina aad baan u salaamaya. Kulli waxay ahayd galabta galabaa ka duwan oo awal waxaan uga baranay uun cashar iyo wax qaybis, laakiin waxay ahayd maanta madadaalo kasii xiiso badan oo dhalinyaradu ayaad u xiisaynaysa. Waa wax fiican baan ku leeyahay.
Iqraay, habla ahaan ciyaaraha noocan oo kalea boos noociyay ugu jiraan? Se faa'iido hablo maxay ka heli karaan?
Wax fara badan, waayo waxaan ku jiraa anu dhalinyarada hadii jiraale goobaha wax laga faa'iido tagta. Marka in waqtiga la bedesho ama caqliga la kobciya waa muhiim weeyaan. Halkan oo kalena faa'iiday noo leedahay. Anu maanta horta igu horeysa, waxyaabo badan baa maanta iga baxay, dad iga cilmi badan, dad aan ka cilmi badanahay, intuba isugu jiraan. Qolada aad waxaan aad ugu mahad celinayaa qolada Berbera Network ee soo abaabushay, aad Najaxsan ka kowtahay, Muuna ka kowtahay.
In badan waad kasoo qayb gashay Berbera Network oo in badan waad kasoo muuqatay. Bal galabta dareenkaaga waa sidee, maadaamay marka hore idiin keeni jireen qoraallo iyo akhrisyo, maantana ay madadaalo idiin keeneen? Bal dareenkaaga waa sidee? Se fariin maxaad u diraysaa hablaha ku nool magaalada ee Berbera Networkna? Maxaad fariin u diraysaa dhalinyarteeda?
Okay, horta waan kasoo muuqday hore, waan kasoo muuqday, waa run, laakiin mararkaan kasoo muuqday waxay ahayd cashar, muxuu ahaa, inaan wax faa'iidno. Laakiin maanta way ka duwan tahay madashii hore oo madal waxa weeyaan waxaan joognaa xaraabo badan oo dee dhalinyarada laysku keenay. Kule waxaa jirta dhalinyaro guryaha ka jirto, waxaan yani maanta micno u lahayn. Anu jaamacaddaydi waan soo jaray maanta. Muxuu ahaa, wallah way fiican tahay inaan waqtiga bedelano oo aan markaan buuqsannahay oo kaleeto. Waxaan shaqeynaa 9, 8 saacad baan shaqeynaa, 2, 5 saac wax ka mid waxbaan baranaa. Marka way aad buu fiican tahay waxyaabaha noocan oo kale in la sameeyo, waayo Berbero hore ugamay dhicin, horena loogama sameyn. Dhalinyarada guryaha ku jirteen hore waxaan arag ee rabay inay guryaha kasoo baxaan, stress guryaha ku hayana, goobahan oo kale nala kaalay si iyaguna cilmi cusub noo baraan. Aad bay iyaguna u mahadsan yihiin Muniyo qolada hogaaminaysa Berbera Network ee Najaxsan ay kamid.